Beesha aad ka hadlayso waa beesha degmada Baran, saddex xildhibaan oo golaha deegaanka kala soo baxday. Inay deegaan tahayna taasaa caddaynaysa. Warsangeliya iyaga unbaa xildhibaano uga soo baxeen. Qolooyinkan Mareexaanka iyo qolooyinkan kale aan garan waayo meesha laga keenay mooye, Sanaga meel ka degan.
Ma diidinba dee, nimankaas waa degan yihiin, deegaan waa yihiin, maba diidinba.
Ha, laakiin Mareexaan baan garan waayay Sanaag laga keenay, ma aqaan meel laga keenay Mareexaanka.
Sanaag Mareexaan ma degana dee, waa Sool.
Waxay degan yihiin magaalada.
Soo aniga arkay celi.
Celi bay anagaa degan celi. Waayo warbarano xaggee wax kuu marayaan, wax kuu hagaagay?
Yaqaan meesha degaane ina adeeru.
Madaxa social mediaha ee gobolada Waqooyi Bari baa lagu magacaabay baan maqlay. Arrinkaa maxaa ka jira, Kilwo?
No, maya, maaha arrinta. Waxa waaye hoolka ay bahashu ka dhacayso maaragta, maadaama aan oday doorashooyin badan usoo joogay oo wax kala diri jiray, waxna soo diri jiray ahay, waxaa la ii diray arrinta maxaa la yidhahdaa, warbaahinta iyo qolada shirka wada in aan udhexeeyo.
Warbaahinta dee shirka duubaysa iyo shirkana aad isku xirto.
Ha, macnaha sida shirka wixii loogu talagalay uga bixin.
Macnaha
Waxyaala qaar baa jira dee dadka aan loo sheegin oo dad talo hoos wada hadlayo oo iscaayayo oo garnaqsanayo.
Ha, inaysan wax walba iska soo gudbinin, inaad check control lagu sameeyo, in nin walba kaamiradiisa meel lagu ogyahay ay taallo. Kaamirada waxaa duubta haddii qalad dhaca xataa la ogyahay. Kaamirad walba moogta position baa la dhigaa. Egalkaas hadhow haddii wax qalad hadhow la soo gudbaan, kaamirada egalka tale iyo shakhsiga lahaa ee duubay baa la garanaya. Marka arrinkaas waa arrin protocol ahaan aad u wanaagsan weeye. Adiguna nin wariyaayo dee wixii fahmaya tahay.
Runtii waa kala garanaya dadku isku dhibaato soo gelidda maaragtay hoolka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labadii dhinac waa garanaya, qolada xagga ka imanaysa, qolada xagga joogto.
Hal su'aal baa ku
Booskaas laakiin waxaa maqlay Axmed Fucadaa ka dhacday baan maqlay oo muddo soo halgamaya baa booska ka dhacday baan maqlay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Niyo may, anigu waxba ma dhicin, waxaa shaqa la ii diray weeye oo waxaa ii diray nimankii maamulka haystay oo xafiiska joogay oo loogu talagalay inay shirka manage gareeyaan, meesha uu ka dhacayo, qaabka u dhacayo, ajendaha, xilliga la imanayo, ma garat? Waxyaalaha
Nin ree maadaama nin ree Maaqira aad tahay, Axmed baa muddo soo halgamaya oo positionkaas lahaa baan maqlay. Marka saami ahaan, maadaama uu maalin dhaweed celbuhu uga dhacay gaariga, positionkii adaa qaatay baa la yidhi Axmed. Midda kale waxaa falanqa la geliyo Axmed iyo Kilwa. Waxaa la yidhi Kilwa tareenka gadaal kasoo fulay, laakiin mirihii Kilwa gurtay baa la yidhi. Marka weriya, arrimaha maxaa ka jira?
Warar gaariga weliga waa saaray Axmed, atiyaadka ku dhuusay baashu. Mar haddii laga adkaado madaxa waa lasii abaar dhulka cagaa lagu hayaa.
Baa ku dilaya, waana degaya in adeeru nin xoogaa waa tahay, waxaa tahay harti mideeye inaad meesha kasii wad. Inaad saddex su'aalood baan ku weydiinaya, Suldaano. Waxaan ku weydiinayaa
Soo galay maxaa?
Anaa degaya ninkan su'aasheeda kaliya iga jawaab.
Ah.
Waxaan rabaa in adeeru waxa isku haystaa in leeyahay calanka iyo caasimadda iyo madaxweynaha, saddexdaas see loo xalin karaa oo kula muuqata? Oo ninka qodobka afraadna wuxuu yahay Jamaal ninka la dhaho isagu muxuu raadinaya? Afartaa su'aalood iga jawaab in adeeru, waana degaya.
Niyo horta marka wax la isku darsanayo wax waa inuu yahay wax loo siman yahay, si dadku lahaansho u dareemaan, berri laysu canaanan. Dadka deegaanadan Sool iyo Sanaag degan iyo dadka la deganba waxay haystaan waayo aragnimo ku filan oo maamul dhis ah, isdhexgal bulsho ah, wada noolaansho kala ah, arrimo maxaa la yidhaahdaa dhaqanka ah oo loo saldanaa meesha degan. Taas waxay keenaysaa marka in wixii shalay laga bartay, khaladaadkii laga bartay maamuladii lasoo dhisay ama maamuladii dadka qaar iyaan waxba lagu darsan ay aadeen oo u shaqo tageen oo hadhowdiina la yiri waa annaga dadka iyo dalka maamulna, in wixii laga digtoonaado oo wax kasta oo khalada shalay la bartay la saxo. Number one, dee calanka halka hadda yaalla oo SSC Khaatumo ay leedahay, dee reer baa samaystay, reerkuna Sool bay degan yihiin. Calanka la yidhaahdo Maakhirna dee reer baa samaystay oo gobol Sanaag bay degan yihiin. Magaca Maakhirna waxaa la yidhahdaa deegaanada Warsangeli oo gobol Sanaag, weliba dhulka khayraadka. Khaatumo iyo SSC na dee dadka tolkaya magacaa la baxayo, isna magac la isla ogol yahay ma ahayn. Marka waxaa la rabaa in calankiina loo helo calan dadkaas ku mid, maadaama wax la isku darsanayo oo qofna anna aan kasoo tegayo Maakhirtii, isna uu ka tegayo SSC Khaatumadii, in wax la yaqaano aan dadka u keeno oo dhahno magacaasaana la dhahaa.
Calankaasaanu leenahay ila waxaa nalala ogaadaan rabnaa aan ku heshiinayno, ma rabna inaan wax qarqarino. Sidii hoolka laga sheegayna, dee haddii la heshiiyo dastuur baa la qoranayaa, axdi qarameedyo kale la qoranayaa, wax walba wax lagu qeexayaa, waxa lagu heshiiyey markhaantiyay yeelanaysaayo dee dadkii guddiga ahaa oo loogu talagalay oo dowladda federaalka Soomaaliya soo magacowday, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo meesha ku sugan waa markhaanti ka ahaanaysa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno calanka iyagu waa kaas, calanka waa lagu maqan yahay, dad baa loo diray. Magaca maamulka iyagu waa kaas. Waxaan filayaa magaca laftigiisa Waqooyi Bari in la isku raacayo. Waxaa kale oo jirta waxa weeye calanka, caasimadda, madaxweynaha iyo maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha, caasimadda, calanka iyo magaca, afartaa wey. Marka afartaa markii laga midoobo oo wax la isla yaqaano oo X la yidhahdo oo kale soo baxdo, baa dadkan waxay aadayaan misanaa see wax u qaybsanaa, see wax u qaybsanaana. Horena waa looga hadlay oo gogolo badan oo lahaa Nairobi lahaa waa lagaga hadlay, gogolo badan oo lasoo dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagaga hadlay, halkan laftigeeda habeenada lagaga hadlayey arrintaasi. Dee hadalkii madaxweynahana waa dhegaysateene, madaxweynuhu ma uu oran waxbaan dhisanaynaa iyo cid baan ugu soo biiraysa. Wuxuu yidhi walaalahayaan wax la dhisanaynaa, waxay rabaanna isagoo siyaasadda wakiil uga ah reer Sool ama beesha Dhulbahante iyo dadka deegaanadan degan oo Ilaahay ku beeray oo isagoo siyaasadda ku matalo, waxa uu yidhi dadkaas waxbaan la dhisanaynaa, waxa ay rabaan baanuna uga tanaasulaynaa, waxaan rabnaa in wax la wada yeesho, waxaanu rabnaa inaan warqad cad wax ku kala qoranno, oo warqad cad intaan iyaga u dhiibno, iyana ay warqad cad noo dhiibaan, annana aanu dhahno waxaasaanu rabnaa, iyana ay dhahaan waxaasaan rabnaa. Goortaa labadii wax la isu keeno, hadday suurtagal tahayna sidaas qalinka loogu duugo oo dadkaas iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummaddaas wax fahansan oo sharciga taqaano loo hordhigo, la yidhahdo waxaasaan ku heshiinay qabta. Haddii la heshiin waayona dee waa maasha Allah, insha Allah, oo waxba xumaamaya dadku iyagoo aan dowlad lahayn oo maamulada gobollada ka xiga aysan jirin baa deegaanka lagu noolaa. Cid cid ku xadgudbi jirtay ma jirin, cid cid u dowladeyn jiray ma jirin. Arrintaas marka calankii waa lagu maqan yahay, magaciina hore baaba looga dooday, oo inkastoo dee dadkii ka dooday aysan Warsangeli ku jirin iyo dadkaa la degan, balse maamulka laftiisa markaa kasoo dooday, oo iyadoo sida noqonaysa in loo noqdo mar oo dee magacii baarlamaanka lagaga dooday oo aftida dadweynaha loo qaaday wuxuu noqday Waqooyi Bari. Waqooyi Bari haddii ay concern ka keenaan qolyaha reer Sanaagna, dee wuxuu noqonaysaa wax la iska weydiiyo, la bedelo oo wax bal dadkan isu soo dhaweeye laga keeno. Calankana aad baa loogu mashquulay oo qoloba meel bay la aad, qoloba meel bay la aaday, isagana waa la sugayaa. Musharax ninka la yidhaahdo waxaad tirahdeen soo maahayn baska baryo inaad tiri Jamaal baa sharaxan.
Kale aan ku darsanaya waxay tahay kontonka iyo kontonka Warsangeli iyo Dhulbahantaa kala qaadanaya, dadka kale maxay helayaan? Waa su-aasha meesha taala.
Wadaa dhegeyso. Niyow, Warsangeli iyo Dhulbahante 50 iyo 50 waxay u kala qaadanayaan waa labada gobol ay majority ku yihiin, waa Sanaag iyo Sool. Intaan iyaga 50-50-ga la siin baa waxaa laga jarayaa dadka Sanaag ku nool oo aan Warsangeliga ahayn xaqoodii, wixii ay ka heli karaan tirada markaa lagu heshiiyo. Haddii 50 qof ergadaba laga dhigo, si 50 qof waxay ku yeelan karaan laga siiyo, haddii 100 ay tahay wixii ay markaa saami percentage u helaan iyo garasho iyo deegaanka ay degan yihiin u geyso dadka deegaanka degan, baa la rabaa in laga jaro, kor lagaga jaro, wixii soo harana markaas laba loo qaybsado. Heshiiska muwaafaqada ah oo hadda hordhac ahi waa sidaa. Laakiin 50-50 haddii la yidhaahdo, dee waxa meesha ka baxaya dadkii aan labadaa beelood midna ahayn oo deegaanada deganaa, sida nimanka Moorcase, nimanka Shiikhaal, nimankaas maxaa la yidhaahdaa Ogaadeen, nimankaas Gahayle, nimanka Fiqishini, dadkaas xuquuqdooda waayey. Marka dadkaas sunasaysan waxooda u waayin, wixiina ay noqoto.
Shiiqaal ma gobolada ma degan yihiin iyaguna?
Niyo waxbaa degan ha xildhibaanaan arkay waagii, hal xildhibaan baa marinaya inaan ku arkay baran, way degan yihiin dadku deegaanka, ma garata?
Ma reer Sanaag baa Sheeqaalna?
Ha, waa joogaan.
Baa ka joogtay.
Warniyo horta markaynu dowladnimo Inaad ii kaadi afartaada su'aalood lagaga jawaabay.
Si fiican. Maya, Jamaal.
Inaad horta markay Jamaal waa nin han leh.
Jamaal wuxuu Jamaal wuxuu sharaxay, Jamaal horta Khamiistu imanaya meesha la yidhaahdo hadda Khamiista lasoo dhaweynaya, uu imanaya magaalada Laascaanood. Khamiista markuu yimaado de isaga ama oranaya musharax baan ahay ama ma ihi, laakiin inuu Laascaanood imanaya anagu un baan ognahay. Wuxuu isharixi karaa dee marka Waa dhammeeya Bruno.
Horta kilo.
Wuxuu isharixi karaa marka Warsangeli iyo Dhulbahanta wax isku darsadaan oo uu helo xildhibaano uu hoolka ku geli karo oo oran karo waa sharaxana. Laakiin haddaan waxba lagu heshiin ama ilmaadeertay ay yidhahdaan waxba annaga iska leh, dee talooyin badan baa meesha miiska saaran. Marka Jamaal isagaan u daynaynaa hadduu musharax yahay, haddii kale annaga musharax baan ahay nama oran, laakiin Khamiistaan imanayaa buu nagu yidhi.
Horta maya, horta doodaha inta badan habka qabiiliga looga hadlayo iyo dowladnimadu waa kala different way. Maamulada Soomaaliya ka jiro dhan horta dowlad baa ka shaqaysay oo gobollada israacisay, ummadda beelaha deganna isu keentay, waxbayna dadku qaybsadeen. Cid walbana wixii cadkeeda u gooyo ay gobollada markaa maamulka loo sameynayo ku dhex leedahay bay saami ahaan u qaadataa. Midda calanka iyo marka laga hadlayo magaca, haddaan tusaale oo soo qaato maamulka Galmudug, xaafad Gaalkacyo ka mid ee Baraxley buu ahaa. Waxaa dhistay niman la yidhaahda Sacad baa dhisay oo ku dhawaaqay. Cayr lama lahayn, Saleebaan lama lahayn, Abgaal iyo Murusade iyo Duduble, Mareexaan, niman diroo sura ah iyo dhammaan Xubin iyo Xeeb bay niman la yidhaahdo wateen Saleebaan oo Cadaada iyo dhulkaa ka jirtay. Qaybtan kale ee Dhuusamareeb iyo deegaanadan Mareexaanka iyo Cayrka iyo ha Sheeqaalna way degan tahay. Mareexaanka iyo Cayrka iyo nimankan surahana xertii Sheekh Yuusuf Dareed bay ahayeen, Alsunna wal Jamaaca bay isku ahayeenba, oo niman halkaa Cabudwaaq iyo dhammaan Xeraale iyo Dhuusamareeb iyo dhankaas niman Alsunna wal Jamaaca suufiyadii bay ahaayeen. Ma wixii dood qabiileedka mase markii dowladnimo laga hadlayo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aqoonsatay oy aqoonsi dowladeed ku bixisay oo 2 sano kumeel gaara dhammaystay magaca maamulka SSC Khaatumo iyo calankiisa. Shirkii uu madaxweyne Firdhiye fadhiyey nuu ka qayb galay ee madashii qarankana saxiixii ku yaalay wuxuu ahaa madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo. Haddaba waxaad fahantaan sida xaafadda Baraxley ee Gaalkacyo ka mida ee Kiimika iyo Cabdiqaydiidi markay madaxweynaha ka noqonayeen Galmudug, iska daa Habargidir kale ee Sacad ku kooban ay u ahayd. Markii dambena ay Dhuusamareeb dibu habeyn heshiis lagu sameeyey, laba waxyaaboodba isma bedelaan. Dastuurka xaggiisa way iska bedeli karaan, oo dastuurka markii la qoro dastuurka in dood la geliyo, magacyo iyo nidaam noocaas. Laakiin meesha la yidhaahda ah laba reer baa wax isku darsanaya, calan iyo magaca maamul baa la bedelaya, waa doodaha qabiilada. Laakiin nidaamka dawliga markaynu ka hadlayno, haddii system magaca maamulka marka uu noqday ee kumeelgaarka uga baxay lagu aqoonsado uu isbedelayo, Galmudugtii Baraxley ka dhismatay ee Sacad lahaa oon xabar Cayrla lahayn oo Saleebaan la lahayn baa isbedeli lahaa. Marka bahasha yaynu ka dhigin reero mag isweydaarsanaya, yaynu dowladnimada u falanqaynin. Qabiil hebelow kaalay, adna qabiil hebelow kaalay.
Barono, ugaa su-aal ma ku weydiiyaa, Barono?
Saas dowladnimada uma shaqayso.
Barono, hal su-aala si adigu nin aqoon-yahana baa tahay, nin doodyahana baa tahay, waxaan rabaa si macquula su-aasha inaan ku weydiiyo igaga jawaabtid. Maxaa ku jira magacan iyo calankan oo liddi ku ah ama ay dhibsan karaan beel Warsangeli? Haddii beeli waxay diidi kartaa calankaas, waana lagu dhibaateeyey, waana lagu maaragtay xasuuqay, waana lagu weeraray, ama wax annaga.